Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla ah. Afur wanaagsan meel walba aad joogtaan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acadahu allahu calayna wa calaykum bilyumni walbarakaat. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu waaweynaa. Dabcan xulka qaranka waddanka Jarmalka waxaa maanta uu soo saaray liiska xidigaha u ciyaari doona kulamada FIFA ee bisha March, iyadoo la tilmaamayo in markaasi Toni Kroos lagu arkay. Sababta Toni Kroos loogu soo daray, waxaa jira wadahadal u dhexeeya xiriir kubadda cagta waddankaasi iyo tababaraha xulka qaranka iyo Toni Kroos. Dhowr jeer baa la wacay oo Nagelsmann afkiisa xitaa isagu ka qirtay, maantana uu ku soo celiyey. Wuxuu yidhi maruu shirkiisa jaraa'id maanta ka hadlayay, Kroos waa laacib muhiima marka la eego, ma aha kan keliya xulka badbaadinaya, laakiin wuu garanayaa waxa uu doorkiisa ay tahay. Markaa dabcan markaad fiirisid, buu yidhi, quality-ga uu leeyahay, sida cajiib uu yahay iyo umuuro kale ayaa aada looga hadlayay, isla markaana lasoo bandhigay. Laakiin sheekadaan rabna inaan ka hadalno waxay tahay sida uu isagu markaas usoo hadal qaaday xidiga Muller, kaasoo isagu sheegay lafsadiisu in door uu ku yeelanayo. Dabcan xidigaha xulka qaranka waddankaas buu isagu sidoo kale ammaanintooda badan. Goretzka ayuu isagu ka tegay markaasi, taasoo dood badan dhalisay, isla markaana la yidhi maxay tahay sababtii Goretzka aada u go-aansatay inaad uga tagtid? Dabcan si kastaba Goretzka wuu ka tegay oo kuma soo darin xulka qaranka markaas, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamaya. Hummels in badan ma ciyaarin buu yidhi, isaguna nidaamkan waa ka duwan yahay. Waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, laacibiin kale oo hadda markaa isaga ka quality wanaagsan baa laga yaaba inay ciyaari karaan. Marka rag badan buu isagu tilmaamayaa wadahadallo in markaasi Neuer iyo Stegen kadib wuxuu yidhi go-aan baan ka gaari doonaa cidda chance la siinayo. Marka iyaduna waan arki doonaa. Ingiriisku waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jiray cadaadis la saarayay ninkii ahaa Jordan Henderson. Henderson inaad Sacuudiga ka tagtid, inaad xulka qaran ka weysid, wuxuu dhexeeyay ma jirin. Markaas wuxuu doortay Sacuudiga inuu kasoo tago. Maanta horta waxaa lasoo saaray liiska xidigaha xulka qaranka: Stones, Pickford iyo Ramsdale, Branthwaite iyo Ben Chilwell, Lewis Dunk, Gomez, Konsa, Maguire, Stones iyo Walker baa lasoo qaaday. Khadka dhexena Declan Rice, Maddison, Gallagher, Henderson iyo Jude, wiilkii ahaa Jude Bellingham iyo Jordan Henderson. Henderson cadaadiskii waqtiyadii ugu dambeeyey saarnaa wuxuu isaga uga hadlay in ninkan wuxuu yidhi anigu waan qaldamay in horyaalka Sacuudiga aado. Yacni waxaa lagu qasbay inuu cudur daarto, uu ka cudur daarto oo uu yidhaahdo aniga waa waxbaa iga dhacay, Sacuudigu kuma saxsaneen go-aankeygu. Maruu ka hadlay wuxuu yidhi hadda waan ku faraxsana Ajax, buu yidhi, shaksi kastaba aragti buu leeyahay, laakiin dadku ma garanayaan qisadoo dhan ba. Marka Sacuudigu wax badan baan ka bartay, buu yidhi, laakiin haddana sidii la rabay ma noqonin. Dabcan Sacuudigu waa sii socon doonaa wax badan baa markaa, laakiin waqtigan aniga munaasib ima aha, buu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan de habeenadii Yurub aan ku noolaado. Waxaan rajeynayaa markaasi in lama filaano markaa iyadu hadda wax badan laga arki doono, tusaale marka Premier League uu soo qaatay. Laakiin muhiimadda waxay tahay qadiyadaada maaha baa la yidhi, ka carara meesha. Wuuna ku qancay markaas. Nadiga kubadda cagta Real Madrid wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxay tilmaamayaan in wiilka cajiibka ninka lagu magacaabo Dani Ceballos isagu dhaawacmay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan inuu dhibaatoonayo oo dhaawac uu isagu qabo. Dhaawaciisu waxaa la tilmaamaya isaguna in laacib kale muhiim uu noqon doono, walow isagu chance ba uusan ka helinba. Nadiga kubadda cagta Real Madrid boosba kagama banaanaba. Goormuu soo helayaa chance oo uu joogo ninkii ahaa Kroos iyo Modric iyo Camavinga iyo cunugii kale muxuu ahaa Tchouameni, xidigo kale oo marka kuwa kadib yani chance almost dooqa toddobaad baa laga yaabaa inuu noqdo dooqa toddobaad. Yani goorma chance helaysa adi? Sanadka waxaa laga yaaba hal ciyaar oo extra time laisla gaaro inuu chance helo markaas. Dabcan Tata Martino, nadiga kubadda cagta ee nadiga Inter Miami, tababaraheedu waxa uu isagu ka hadlay dhaawaca Messi. Wuxuu yihi Messi waa dhaawacan yahay, khatarta inaan sii gelina ma rabin, buu yidhi. Xalad waxaan u bedelna waa saas, laakiin dee aad bay ii xanuujinaysaa, buu yidhi. Messi lafsadiisu ma farxad gelinayso, buu leeyahay, in Uu dhibaato kala kulmo dhaawacyadan, markaasi kuma faraxsana dhaawacyadii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi markaa waa maqnaan doonaa kulanka DC United iyo weliba kulamo kale. Marka almost odagu waana da oo waa soo shaqaystay, marka waa wuxuu u baahan yahay inuu nasto. Marka hadda wixii ka dambeeya odaga nasa baa leey, sababtoo ah muddo buu isagu u dagaalamayey naadigan iyo weliba markaasi kubadda cagta Yurub oo dhanba iyo weliba waddankiisa. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa durbo bilowday dabaaldeg, iyadoona ay la ciyaari doonaan kulanka xiisaha badan ee aan sahlanayn ee lama filaanka ee unbelievable-ka ee wax badan horta laga arki doono. Arsenal iyo Man City way ciyaari doonaan. Kulanku waa kulan cajiib ah, shaki igama jiro aniga kulankan inuu dhidhan lahaan doono. Shaki igama jiro kulankan inuu noqon doono mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan. Laakiin odaygii De Bruyne ahaa City ma haysato. De Bruyne adi ma xaadir ma aha marka lagu dhahayo, adi waxaa lagu leeyahay qof aan sahlanayn ma aha, qof iska caadi yani De Bruyne. Hadda waxaa lasoo saaray liiska xulka qaranka waddanka Belgiumka oo kusoo baxay Michy Batshuayi iyo Castagne iyo Charles iyo Coni iyo Zeno iyo Oliver iyo Jeremy Doku iyo Vis iyo Thomas iyo Romelu Lukaku iyo Dodi iyo Aurel Meunier iyo Amadou Onana iyo Onana waa shaqaysanaya, Trossard iyo Vermaelen, Arthur iyo Arthur waa lagu soo daray, Arthur waa lagu garaacay Arsenal iyo kuwii kale. Marka De Bruyne waa dhaawacan yahay, Arsenalna marka ma farxad gelin warkan, macnaha City ma farxad gelin, lakiin Arsenal waa ku farxayaan. Waxay leeyihiin haddiiba sidaas ay dhacday waaba markaa wax kalaba. Marka De Bruyne haddii uu maqnaanayo kulankaas yaaba heli karaba, saas bay markaa reer Gunners iyagu qabaan. Laakiin ma garan karti, waa laga yaaba in la nasiinayo dhaawaciisa uusan darnayn kulankaas lagu soo ciyaariyo. Markaa reer Barcelona waxay ka war heleen jaajuusiin PSG ay usoo dirtay Barcelona oo fadhiya garoonka cam markaa Olympico ciyaartii Napoli iyo weliba Barcelona. Shabakadda Sport ayaa waxay soo bandhigaysaa qumbulad weyn oo ku saabsan Napoli iyo weliba Barcelona kulankoodii wareegga 16-ka lugta labaad, iyadoona garoonka Montjuic Olympico ama Companys laga halkaa ciyaarta ka dhacday 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Waxaa la tilmaamaya lama filaanku ahaa qaar ka mid a jaajuusiin la sheegay inay soo dirtay PSG ayaa daawanaya ciyaartaas, weliba xidigaha wacdarada bay markaa daawanaya, wacdarada dhigaya. Waxaa leeyahay PSG jaajuusiinta ay soo dirtay ma aha baarayaal caadi oo la og yahay, laakiin dad kale oo dadka isku soo dhex qoriyo jaajuusiin baa lagu tilmaam. Waayo marka baare lasoo diro waa rasmi, yani meel la siinaya jaaniskiis waa ka warqabtaa naadigu. Marka hadda jaajuusiinta waxaa leeyahay Lamine Yamal iyo Cubarsi iyo xidigo kale ayay markaa Barcelona ka indhendheysanayeen labada xidig, maadaama wacdare ay sameeyeen. Waxaa leeyahay jaajuusiintan waxay aad ugu dhow yihiin baa layidhi Luis Enrique, isagaa si shaksiya usoo dirsaday si ciyaarta marka u taxliiliyaan oo ay ula socdaan markaa. Waayo haddii naadiga toos ay casuumaad toos Barcelona lagu dhiibi lahaa, Barcelona meel bay dejin lahayd, waa nidaamkeedu caadiga bay marsin lahayd. Laakiin markan dadkii bay isku soo dhex dhunteen baa la tilmaamayaa oo shabakadda Sport ay leedahay. Marka Enrique PSG tabar kale waxaa leeyahay haddii xidigi eber ka dhigan weli waa daba joogtaa PSG Barcelona. Jaajuusin bay ku dhex dirtay marka hadda reer Barcelona loo dhex dejiyo marka xidigihii walle waa la gacan galay, ma joogsanayaan kuwane. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaa leeyahay horta Chris maruu ka hadlayay Ian Ledman wuxuu isagu tilmaamayaa inaysan sahlaneyn kulanka xiisaha badan FA Cupka ee Liverpool iyo Manchester United dhex mari doonaa. Wuxuu yidhi Manchester City Premier League isbuuca hore waad aragteen buu yidhi, Man City FA Cupka toddobaadka waad arkeysaan, laakiin waxaan u malaynayaa buu yidhi anigu Liverpool barbaro inay ku dhaman karto, kadibna de ama si rigooro lagu kala bixi karo. Laakiin Man United hadday dhibaatoonayso, Liverpool sooma bandhigi karta buu yidhi ciyaar cajiiba. Marka kulankan waan arki doonaa. Sii share garaya saaxiibada wadaaga. Salaam.